Mana dhicinna Etoobiya. De waa maalintii dhaweydee dee ninkaa Abiy Axmed uu hadlay, dee waad arkaysay gandihiiyo meesha fadhiya, ugaaskii Gurgure, ugaaskii Ciise, oo waxa weye kula gogoosanaya oo beeninaya wuxuu sheegay. Marka yacni way adag tahay in reer Soomaaliyeed oo isku soo taagi kara dee. Yani nimankan waa halkii u dambeysay reerka Ciise. Markaan anigu de sidaa u fiiriyo reerkan Ciise waa halkii u dambeysay ka dhigan tahay. Waxyaabahan kale ee suldaamadan iyo oday caaqilo meel ka hadla iyo kuwa haddii la doono warkooga waa la burin karaa, ma garata? Laakiin kuwan haddii la isku dayo in la buriyo, waa in lagu buriyaa dee siyaabo kale, laakiin iyadoo lasoo taagan yahay waxa aad sheegaysaan waa been xitaa lama oran karayo. Waxa aad idinku sheegteen inta laysu soo taago waa been lama oran karayo. Haddii la oran karayana dee hadalkooga ilaa hadda bayaan lagama soo saarin. Wataa madaxa laysula wada jiro, wataa waxa weye lagu dhiiran laayahayba. Waa lagu qabanaya, laguma qabanayo, waa lagu dhiiran layahay. Maxaa keenay? Dee waxa keenay nimankan waxa weeye waa la garanaya, waa goosdambeedkii weeye. Mayla fahmaysaa, Cofle? Adna waxaad isku daydaa positionka aad joogto inaad ka soo tagto position dhexaan iskugu imano, si annaga adigu aynu hadalkayagu iskugu dhawaado wax mida aynu de ma garanaysaa, ama adigu aad igaga noqotid dee qof hadalkiisu dee marka dambe igaga fikir wanaagsanaanaya, ama anu aan kaaga noqonay qof ma fahmaysaa?
Ah, legendary waa dhamaystay. Cooflaan u yar daraya aniguna intii su-aasha.
Bal u kaadi, cooflahaaga wasi. War waxa noociisahan degdeg badanaa. Siidaa coofle, annagaa iminka la hadalno, cooflaan u daraya kula maxaad u dari?
Waxa weeye horta Horta legendarow, maanta meeshan ay joogeen Lughaye ahayd dowladdu, ma ogtahay? Nimankii ay la hadlayeenna iyo nimankii meesha fadhiyena iyo dee labada reer buu iskugu jireen dadka shacabkii, laakiin dowladda iyo ciddii ka socotayba waxay ahaayeen nimankaa Gadabursiye, nimankaa Isaaq bayeen, maogta? Anigu dowladdu horta markay way ka duwan tahay Jabuuti iyo Etoobiyaba. Waa Somaliland horta niyo Somaliland way ka duwan tahay Jabuuti iyo Etoobiyaba. Anigu waxaan weliba qabaa qaabka dowladnimada Somaliland uga shaqaysaay inay labadaa waddanba ka fiicanta, iyadoo la iscaburinaynin ayaa haddana aan dowladnimada laga dul tallaabsan mar walba. At the same timena awoodda shacabkaa shaqaysa. Etoobiya awood shacab kama shaqayso, Jabuutina awood shacab kama shaqayso. Taasi horta Somaliland ku kala duwan yihin. Somaliland iyada oo awooddu shacabku shaqayso ayaa madaxduna waxay dhegaystaan awoodda dee shacabkay dhegaystaan mar walba madaxdu. Somaliland waa meesha keliya tay dowladdu wax yar bay soo tuurtaa si ay reactionka shacabka u eegto. Markay aragto waxaan inay la diidsan yahay, markaa go'aanka iska qaataan. Anugu wax hoosana legendary waan kuu ogahay, ma garat? Markaad dee ugaasada reerkiinu hadleen.
Ma dhamaysay marka, ma dhamaysay?
May, hal in yar bay hadhee. Ugaasada reerkiinu markay hadleen, annaga kuwa iyaguna dowladdii si toosa ula hadleen iyagoon social mediaba kala hadal. War waxaan haddaydaan go'aan ka soo saaraynin oo dee dowladnimadiina aydaan adeegsanaynin, dee waan annagaa ka shaqaysana bay dhahan. War may, annagaa dowlad ahaan u hawlgalayna bay yidhahdeen. Waa kuwa warqad soo saaray markiiba. Iminkana waa kuwa Lughaye jooga, Saylacna way ku socdaan, ma garatay? Waxa weeye Cabdi Saciid Faayashala waa kii hadlayey isagoo sharafta odayaasha Ciise ilaalinaya, waa kii haddana lahaa cid bayaamin kartaa maba jirtaan dowladda hayn. Horta taasaaba kuu caddaynaysaba. Anigu waxaan idiin sheegayaa, legendaryow, meesha waxba la inaadeer laguma qabanayo, waa 100% waan hubaa. Balaambiigiina gala markaa, waana kaga baxay.
Way ma dhamaysay?
Si fiican.
Saaxiib, horta waxaa tiri meeshan Somaliland bolisiga yaalla waa codka shacabka baa tiri. Waa dadku waxay diidaan iyo waxay doonaan, saan u fahmay hadalkaaga. Okay, marka Ciisaha Somaliland ma joogaan miya? Reerka Ciise Somaliland reer ka tirsan maahan miya? Markaad adigu shacab ahaan aad isu tirinayso ood leedahay shacab baa meesha wax diidi kara waxna dooni kara, kuwan kale maanay shacab ahayn iyagna wax diidi kara wax dooni kara? Waa inaad labada dhinacna shacab baa jooga.
May way yihiin.
Haddii shacab aad ka hadlayso, shacab wax diidan hadday jiraan, shacab wax doonayaa jira, ma fahmaysaa?
Dee waan ogahay.
Shacabna shacab ma caburin karayo. Taas horta taasaan kaa leeyahay. Tan kale waxa soo hadhay, waxbaan kuu ogahay. Horta wax lala dhuumanayo, wixii loola dhuumanayo buu qabaa. Wax lala dhuumanayo, wixii loola dhuumanayo qabaa. Sabab haddii wixiiba aanan waxa weeye waxba ku bedeli karin, dee waan la dhuumanaya. Laakiin haddaan wax ku bedeli karo oo aan muujin kara inaan wax bedeli karo, dee banaanadan keenaya.
Laakiin hadduu wixii igaga jiro madmadow, waan la dhuumanaya. Waxbaan ku ogahaday tiri, ma garanayo waxaad ii og tahay. Waxaan arkayaa un inay wax de gudihiina ay jiraan oo la qarsanayo. So wixiiba haddii la qarsanayo, whatever it is, ama diidmo ama waxa weeye waan waan ama wada hadal ama waynu ogolaanaynaa, wax intaa ka dhexeeyo lagu wada hadli karaa iyo dhibkiina ay ma jiro. Intay doontaba ha la ekaato, wuxuu doonaba ha ahaado, marba haddii lala dhuumanayo, ogow waxaasi mar kasta ma shaqeynayo. Wuxuuna ku shaqeynayn dhuumashada lala dhuumanayabaa waxa weeye keenaysa in ayna jirin awood waxa weeye wax lagu qabto ama awood wax lagu fuliyo aynan dee lahayn. Hadday wax sheegi lahaayeen, awooddii baana jirin. Awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay baa ka dhacday markaa, saaxib Coflo.
Okay.
Ma fahmaysaa?
Okay, haddaba su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiiyaa, legendaryow.
Marka anigu sidaasaan u fahmay, hana igu xumaanin. Anigu haddii wax waxa weye war cad ay nimankaa noo sheegi waayeen oo gandahaasi war cad inoo sheegi diide inay war cad noo sheegi inay diidaan, annaga dhakayaga madmadow ku waxa weye waxa soo geli lahaa madmadow. Waxaanu oran lahayn waniyo waxa weeye arrinkaasi culays baa jira, laakiin gandaha iyagu maadaamay hadleen, waxaanu ku kalsoonnahay hadalkaa ay hadleen baanu ku kalsoonnahay, kalsoonida la gelinaysa. Laakiin dhinaca kalena waa inuu jiraa sida aniga hadda kalsooni lay geliye in idinkana kalsooni laydiin geliyo, waxaanaad ku hadlaysaan ay noqotaa wax cad oo waxa weye bannaanka yaalla. Now you feel me, brother Oflo?
Si fiican eeg. Ciisaan joogaad su'aashaadu ahayd meen xaq lahayn baad igu tiri, moogtahay Somaliland. Weligaa, legendaryo, maaragta ciisaha Somaliland jooga ama dhulkan xeebaha jooga, Saylacdaa laysku hayay jooga, nin Ciise ah oo shacab ah ama suldaan ah ama nin dhalinyaro ah ama haweena oo intay halkaa ka dhex hadleen yidhi waxaasaanu rabnaayo meeshaasaa lagu dhigaya, weligaa ma aragta? Anigu ma arag, leanna reasonku waxa weeyi ciisahaasi buuqa maba rabaanba Ciise.
Maxaa tiri? Maxaa ku soo celi? Maxaa tiri? Ciise miyaad aragtay Sayla jooga, masala jooga oo wax diidan ama wax doonaya miyaad aragtay baa tiri?
Ciise raba buug baa lagu dhigayaa, sidaa Gadabuursug laguma dhigayo, uga dhex hanjabayaan. Ciise waa kuwa meesha ugu badan yihiin weliba degeyn, waa Xariirad, ma garata? Reegeedigu way iska qayilaan, isaga iyo kaa reedidu bay meesha wada joogaayey.
Wey,
Waxa weeyaan isugdumay ma dhamayne.
ma dhamaysay?
Waxa weeye waxaan waxaa laga soo daabulayaa Diri Dhab iyo Jabuuti deenow.
Hey.
Markaa ciisaha Somaliland jooga dhibba dhibba.
Waxaan ku weydiinayaa kuwan markaa jiri iyo toqoshi iyo Xariirad iyo Saylac iyo dharka waxa weeye guduntaha leh ee xafladda sii waxa weeye dhiraandhirinaya ee u sii diyaargaroobaya ee jaaska isla jiibinaya ee kuwaas Ciise maaha miya? Ee fiidiyoyadooda lanoo keenayo deegaankii jooga.
Dee maya, dee waar waxaas waa Diri Dhaba xafladda macalaa meeshan lagu soo daabacayba warshadu Diri Dhabee ku taallaa kowdhe. Waxa weynu
War maya, war heede, war dharka kama hadlay, dharka la soo daawacay kama hadlay. Eeg, aniga ma jecli dood indhabeelnimo aynaade. Anu waxaad igu tiraahdo waan qaadanayaa, waxaan ku idhaahdana si fiican u qaado. Waxaad igu tiri ma jiraan dad wax diidan iyo wax doonaya. Waxaan ku yidhi waxaa jira kuwo gudhutaalayaala oo waxa weeye isla jiibinaya, giraangarinaya waxa weeye soo dhoweynta xafladdaas, weliba sii koobka ciyaar sii ciyaaray oo jiro jooga oo magaalo kasta oo dhulkaas waxa weeye ka tirsan jooga, tuulo kasta. Kuwaasi maaha Ciise miya?
Dee maan arag anigu wax Saylac ka soo hadlay oo gunataa xidhay oo
Maya, eeg, hadalkii adigu waxaad u taqaanaa malaha hadalka waxaad u taqaanaan reerka Samaroon inta loo soo istaago inaanu u hanjabno, saasaad malaha idinku nagu arki lahaydeen baan u malaynaya.
Dee maya, legendary oo maan arag dee abti, dee maan arag.
War dadkan ma hadlaan, dadkani dad hadla, dhegeyso Coofley, dhegeyso, dadkani dad hadla maaha, waa dad hidiya dhaqankooga intay iska xidhaan, afar waxa weeye dumarana halkaas soo istaagaan iyagoo hidiyo dhaqankoogii xiran, afar odaya ana gadaal ka istaagaan, halkan layskaga goynayo welwele layska ciyaarayo.
Ane, ane.
Dadkaasi waa aya marka? Ma inay hadlaan oo yidhaahdaan baa dhulkaanu joognaa? Soo kuwa dhulka jooga maxaa ku jira dhulkaanu joognaa hadday yidhahdaan?
Maya, anigu ma aragniyo.
Maxaa ku jaban? Okay, hadday yidhahdaan dhulkaanu joognaa, maxay isku kordhiyeen dadkaasi? Maxay isku kordhiyeen? Waxbay iska dhimeen un mooyaane, ma aaminsana inay wax isku kordhiyeen anigu. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Marka ha oranin shacab ma jooga halkaas, saaxib. Shacab waa joogaa, u diyaar garoobay.
Legendary, legendary, legendary.
Shacab waa joogaa halka. Waan ku siinayaa, ogaadi.
War tuur ninkan uu maya, ninkan uu hurdaa, ninkan Cabdi uu hurdaa, Cabdi uu hurdaa, Cabdi tuur.
Yaa Yaa hurda?
Cabdi uu khuurinaya, Cabdi uu khuurinaya, Cabdi, Cabdi, Cabdi tuur naar annaka waa khuurinaya.
Waa tuure. Marka waxa weeye Cooflow saaxib, dadkan way joogaan, dadkana joogintoodu inaad waxa weeye wax kuu soo duubaan Cooflow mana aragtaa wanaga silkaala soo hadlayna Annagaa Xariirad kaala soo hadlayna, annagaa Gaarisa kaala soo hadlayna, annagaa hidiya dhaqankee xiran, annagaa halkan fadhina. That's not make any sense. Way jiraan haddayna video adiku soo gaarin, annaga gaar ahaan soo gaaray baa jiro TikToka ku jira.
War imika Lowya Cadde maryaa marada cad lagalama soo dego, soo ma ogid marka laga soo gelayo legendary-ow?
Coofla, anu waxaan mooday Gadabursiga dee kuwa waxa weeye maskaxda IQ-ga fiican le inaad ku jirtay, laakiin waabad isku xaaraysaa.
Dee me iskuma xaarayo, anu video baan hadda kuu soo dirayay TikTokaaga kowdhe. Waxaan sheegayaana waa wax jira mar walba.
Kulaha marada cad waa ka mamnuuc. Marada cad markaa maxaa ku jira oo mamnuuc looga dhigaya?
Dee waa ku dee waa dee dhiga waa taan la yaabayba. Qaar maalin dhaweed waxaan daawanayay weli iyo biliya tal aniga kugu dhaaftee.
What the hell, what the hell?
Dhegayso, qaar maalin dhaweed laga saaray baan daawanayey Lowya Cadde, oo weliba intay ku qoran tahay date-ka maanta bisha 11-keeda ay ku qoran tahay, oo bac loogu guray inta laga saaray shoortiya ku gala lagu yidhi weliya biliya tale.
Haye. Ma waxaad sheegaysaa videoga? Waxaad sheegaysaa de videoga Lowya Cadda ma ahayn?
Halku ahaa Lowya Cadde kusoo dul qoreen.
Videogaas halkuu Lowya Cadda ka ha? De in adeero Gadabuursigu de in adeero wixii hubsada. War videoga wiilka yare shoortiga iyo dharka xiranaya ee loo giijinaya ee Dir Dhaba joogaad ka hadlaysaa miya?
Xagee la waaye? Waa niyo wiil keliya ma ahayn, dad badan bay ahaayeen, dad ilaa afar qof bay ahaayeen.
De waa Diri Dhabe, waa xafladii Diri Dhabe, waa xafladii Diri Dhabe.
Dee wa kaas eeg haddaba.
Waa dad isku yimid oo waa xafladii Diri Dhabe.
Ha.
Coofle, in adeer wixii hubsada meeshan board maaha, maxaa la yidhahdaa, maaha xuduud meeshan, waa guri caadi waxay ku jiraan.
Wareedhe, war yar siiya, war yar siiya adeer, oday baa idinla hadlaye.
Warniyow dad wardaniyow idaacadahan u warramasho, idaacadahan waxuunbay kusoo dul qorayaan, wixiina waa la aaminaya.
War dhulkani
War waa xafladii Diridhabe ka dhacaysay.
war war dhegeysta, war dhegeysta, boqor baqa, war dhegeysta, comaado boqor baqadho loo baahnee.
War balukaadi.
War dalkani dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, wasiir arrimo gudeed buu leeyahay, barasaab buu leeyahay, jananuu leeyahay, madaxweyneyaal buu leeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Adeer, wax dowladdu ogolaato mooy wax kale lagama qaban karo. Wax inaad reer reer u diidi karaana ma jiro. Samaroon Ciise waxba uma diidi karto, dowladda way ka wada dhaxaysaa, way wada leeyihiin. Isaaq Ciise waxba uma diidi karo, Isaaq Samaroon waxba uma diidi karo, Warsangeli Ciise waxba uma diidi karaan, Madigaan Ciise waxba uma diidi karo. Intaba xeer dowladeed baa ka dhaxaysa, dadkana xeer baa lagu dhaqayaa. Waxaana aflagaadada iyo borobaqadhadan TikToka iyo baanista iyo waxaan waxba tarayn joojiya. Maantana wufuud baa meesha ku baxday. Haddii dowladda xeerku ay ogolaatana waa ahla wasahlan, haddii dowladdu diidana waa ahla wasahlan, laakiin wax reer u yaalla ma jiraan, reer reer xujada yaalla ma
Waa sax,
Waay dowladda ma ku kalsoon?
jiraan.
waa ku kalsoonahay dowladda, haa, waa ku kalsoon, aad iyo aad baan ku kalsoonahay dowladda, yes.
Su-aal baan qabaa marka iikaadi, ma ku kalsoon tahay, Coflow? Yaaya, aniguna dowladda waan ku kalsoonahay. Labada yadaa sharad baan galaynaa marka. Haddii ay dowladdaasi dhinacayga ku jiifato, dowladdaa ka hadli maayo, colaadinna maayo. Haddii ay dhinacaaga ku jiifato, Gadabuursiga qolalkooga ayaan kugu arkin adoo dowladda ku tufaya oo Awdal State maradeedii qaatay.
Maya, maya, anigu maya, anigu waa sax weeye, waan kula gelayaa, waayo waan kula gelayaa kowdhe, waanan qaatay.
Sharadkaa mayla gelaysaa? Coflow, mayla gelaysaa? Dowladdaa waxay idin tiraahdo waa qaadanaysaan, sooma? Meesha dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, system baa ka jira, sooma?
Diyaar, diyaar, diyaar. Yes, waan ogolahay dowladda anagu.
Adigoo dowladda ku hadday kugu jiifato oo waxa weye dhinacaaga ku ciirto, waa inaad tiraahdaa dowlad baana tiri, dowladdii baa naga de waxa weye naga amarsa.
Absolutely yes, dowladda waan ku qancaa, eeg.
Annaguna hadday waxa weye joojiso, annaguna waxaan leenahay dowladdaasaana tiri, Ciisoo ka dhaca. Markaa intaa ma kusoo gabagabeynaa warka dambe?
Absolutely, waar diyaar weeye. Hal baan kuusii raacinayaa, legendary-ow, waxa weeye sida kaleba dowladuhu maaragtay sida caadiga ah marka ay timaado muwaadiniin iyo dad ajaaniba, muwaadiniinta
Waan gartay.
Leegta ii soo celi, legendary-ow, leegta ii soo celi. Maalintaasaynu wada hadlaynaa.
Hay,
waarukaadi de horta waaye yaro
Inaadan
waa kuu soo celiyey kole,
gal.
berri ma haysaa dambaa go'aan soo baxaya.
waa kuu soo celiyey.
Ninkii dowladda ka hor yimaadana madaxa laga goynaya.
Ma waa sidaas wey, waa sidaas wey.
Dhegayso, waxa weeye waa sidaa weeyaan. Waxa weeye dowladdu waxay u shaqaysaa muwaadiniinta, ma garatay?
Horta Cooflow, jooji, jooji Cooflow, inaad reer ku tilmaamto waxa weeye dad dibadda ka jooga Somaliland. Ha naga saarina Samarano Somaliland.
Maya, horta hadalkayga dhamaystirto.
Annagu Somalilander baa nahay. Dee hadalkaad iminka soo wada waxay tahay ha naga riixanina, dowladda waa naga dhacaysaa.
Ah,
Durbaha gocan dowladda Soomaad ogolaan durbaha gocanan oo ha odhanay reer baa dibadda jooga.
waa sax. May, waan ogolahay arrin dowlad.
Anuma gocan, reer dibadda joogana ma jiro. Samaroonka waxa weye banaanka jooga, Isaaqa banaanka jooga ee Itoobiya jooga waa Somalilander. Ciisaha banaanka joogana waa Somalilander. Ciise waa Ciise, nina nin caarama dheer. Isaaq iyo Samaroonna nin caarama dheer.
Horta haddaba halkaasaan ku kala duwannahay, halkaasaan ku kala duwannahay, halkaasaan ku kala duwannahay.
Hana waalin marka, hana waalin.
Halkaasaan ku kala duwannahay haddaba legendary.
Anigu waxaan kuu ogahay, anigu waxaan kuu ogahay inuu haddii Somaliland maanta aqoonsigeegu hore uu ka imaado, citizenshipka inta dadka waxa weeye Etoobiya jooga halkaa loogu geynaya kuwa aaminsanahay Samaroonka iyo Isaaqa halkaa jooga.
Maya, maya. Maya, halkaan haddaba waan ku kala duwannahay naadeer kowdhe. Qodobkan odhanaya Ciise caara ma dheera, Ciisu u shaqeeyaa, Somaliland uma shaqeeyo. Ciisaha Etoobiya joogaayay all the way markay Jabuuti tagaan waa Ciise, waa Jabuutiyaan. Markay halkaa tagaanna waxa weeye Etoobiyaan, waa sidaa. Laakiin annagu waan ka duwannahay, annaga iyo Isaaquba waan ka duwannahay.
Dee adiga kuuma iman, maya, adiga kuuma iman Coofle, adiga kuuma iman.
Dhegeyso. Ciisahan jooga Ciisahan jooga dhugsidaan kuu sheegay.
Ninka Ciise wuxuu u tagaya ninka Ciise u tagaya.
Ciisahan jooga Diridhaba waa Etoobiyaan weeyi.
Guri Ciise u tagaya.
Ciisahan jooga Diridhaba waa Etoobiyaan. Ciisaha Jabuuti joogaana waa Jabuutiyaan weeyi. Kuwa Somaliland joogaayey waa Mamaasan iyo reer Geedisoo maaha, kuwaas waa Somaliland darin weeyi. Kala saara waxan.
Coof lama dhamaysatay.
Haa.
Ciisuhu Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera. Horta maaha waxa weeye sidan aad adigu u fasiraysa waxa weeye yacnina ninna nin kama laandheeraysda weeye, nina nin kama awood sarreeyo. Halkaasaan uga baxaya. Tan kale, dhul ma kala ledana, adiga dhulkaaga ma imanayaan. Iminka haddaan anigu ka soo jeedo Itoobiyada, waxaan uga baahanahay Somaliland, waxaan u imanayaa wiil Ciise baan u imanaya. Uma imanayo nin gurigii waxa weye gurigeeda bursiya ma imanayo, guri Isaaqna ma imanayo. Wiilka halkaa iminka aad ku sheegaysa reegeedi iyo kan Mamaasan baan gurigooga soo galaya. Haddamay garata? Marka ima oran kartid tolkaa maxaad ugu timid, tolkaa maxaad ula joogtaa, miyaanay oran kartaa? Dee waan kaa garhelaya mar kasta, haddaan kaa garhelayo inaad isdaalisa maaha. Markaa mayla fahantay, Coofle?
War maya, maya niyo, maya, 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 taasi kuma shaqaynayso kowdhe. Somaliland saaxiibayaal Ciisow, Somaliland waxayna kuugu shaqaynaynin Somaliland de walaal, Somaliland inigu waxba Somaliland darin ma tihiin, Ma tihiin.
Maxaa marka maxayna igu shaqaynayn marka? Maxayna igu shaqaynayn? Dee adiga gurigaaga ma iman. Somalilantan aad ka xigsanaysa Ciisaha ma joogaan mise ma joogaan? Ma joogaan mise ma joogaan?
Waar soo ma joogaan dee ree laba jilib baa jooga, laba jilib kowdhe.
Soo adiga iminka laa laba jilib baa jooga. Dee labadaa jilib baan u imanayaa.
Dee laba iminkaba waan kuleeyahay dee labada jilib Somaliland dee waaye soo dhowow, waar waaye soo dhowow, lakudariyo ku diidi maayo Somaliland.
Dee labadaa jilib baan u imanayaa. Ha.
Soo dhowow abti, waan ku soo dhaweynaynaa kowdhe.
Mar kasta waan kaa garhelaya.
Somaliland iyo waar maya maya
Qolada waxaad ku sheegaysaa waad joogtaa baad ku leedahay, qaybna ma joogtid, adiga iga fogow. De maxay Somalilandtii baad adigu isfaslinaysaa? Somaliland waynu wada leenahay, Cabdi. Anu kuma oran kaaga Etoobiya jooga kuma iman karayo. Sidee oranaysaa marka kaaga Etoobiya jooga ma iman karayo?
Jabuuti ma wada leenahay legendary oo Jabuuti ma wada leenahay?
Dee ninka Gadabursiya Jabuuti gurale kule ee uu deegaan ku jooga ee haddaad Kaboorma ka yimid ee gurigii Gadabursi soo galo, anigu ma diiday, waa ugu diidaya. Walaalkii buu yimid gurigii walaalkii buu jooga.
Waa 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 sax dee, ba waa dhan tahay markaa haddaan saas isku ogol lahay, waa sax wey, soo dhowow abti.
Yaa maxaa adiga marka hore bilaabayo caatifadii kugu jirtaa isla malaha waa lagaaga meesha ya.
Maya, maya, waa sax weeye, mee waa adag wey. Hawshaana dowladdu hadda way joojisay, anu waan hubaa 100% baan weliba hubaa, ma garatay?
Woy, war meesha wax kalaa laga wadaa. Somalilandna mar damba lama qaadi karo. Dalka dadka waynaynu ilaalinaa. Nin walowbana bartaada TikToka ka dalkaaga ka difaaciyo dadkaaga.
Maya, waa saa wey, maya, waa saa.
Legendary waan ku salaamayaa abtiyo.
Annaga Coofle sharadkaas waynu wada galnay, waa sugaynaa insha Allah dowladdaas
Insha Allah.